Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku hayni ilaaliyo, ha idin xifdiyo meel kasta aad joogtaan. Walalaha sharafta leh, su-aalahaadna soo weydiisaan kuwo ka mida jawaabtoodu haddii ay delay samayso ama ay dub u dhacdo, waa idinka raalli gelinaynaa. Waxaynu isku dayi doonnaa jawaabtan inaynu siinno haweeney xaaslaa oo dabcan ina soo weydiisay talo. Waxay tidhi haweenaydaas: nin baa i qaba oo nin baanu reer aanu muddo badan lahayn aanu wada joognaa. Ninkaa markii aanu isguursannay aad baanu isku qanacsanay, bay tidhi. Iminkana waxaanu haysannaa hal qof baa Ilaahay noogu deeqay oo aanu haysannaa. Waxaan ka arkaa, bay tidhi, ninkaasu inuu hadallo dhagahadala igu leeyahay. Hadalladaa dhagahadalka ah ee uu ku hadlayo waxaa ka mida: "Ma og tahay," ayuu igu yidhaahdaa, bay tidhi, "haweenaydu haddii ay wax dhasho inaan laba deeqsiin karin ama aanay waxba deeqi karin?" Oo uula jeedo mar hadday qofta dumari ay wax dhasho oo ilma soo maro inay markaa jidhkeedu uu kala tegayo ama ninku aanu qancin karin. Kadib waxaan isku dayaabay tidhi, maadaama meel qurba aan ku noolahay, inaan ishabeeyo oo aan isticmaalo gariimiyo iyo waxyaabo xubinkayga taranka adkaynaya xagga tightnesskiisa iyo adkaanshihiisa ama markaas beddelaya oo soo ururinaya. Taasina aniga dhibaato ayay igu keentay oo waan iska joojiyey, bay tidhi. Iminka waxaan ka arkay, bay tidhi, inuu iga sii jeestay oo markaa aanu aniga amateed badan ii haynin. Aniguna qof ibni aadan oo fakeraya ayaan ahaye, waxaan u malaynayaa ama xilliyada qaar waxaan u maleeyaa inuu naag kale raadsanayo, maadaama ninkii guriga joogo aanu aniga waxba iga dayayn ama aanu aniga naagnimo aanu iga soo doonanaynin. Waxaan is idhaahdaa, bay tidhi, waxaa laga yaabaa maadaama aanu adiga baahidiisii aanu adiga kuu gudanayn inuu meel kale kusoo guddo ama inuu meel kale u diyaarsan yahay. Markaa ma samayn karaa, bay tidhi, inaan xubinkayga taranka aan tolo oo aan yareeyo? Aad bay u mahadsan tahay. Jawaabta haddii aynu isdul taagno, xubinka taranka haweenaydu marka ay dhasho way jiraan qodobo kooban oo lagu qabto si temporary ah. Intaa waxaa ka dambeeya xubinka taranka ee haweenaydu qaab dabeeciya ayuu soo ururaa oo u soo yaraadaa. Mana aha markaas wax la qancin kari waayo ama meel markaas aan ninku aanu qancin karaynin ma aha. Ilaahay baa ugu talagalay oo maalmaha umusha wixii ka dambeeya wuu soo yaraanayaa. Markaa waxaan ku odhan lahaa, walaashay, kalsoonida naftaada aada u xooji. Ninku waxaanu xaq kugu leeyahay goobtaas iyo jidhkaagaba inaad nadiifiso, isagana inaad isku diyaar garayso, wixii carfina iyo wixii diirimaada isticmaali kartaan dhibaato lahayna inaad isticmaasho, isla markaana inaad caafimaadka goobtaana aad ku dadaasho. Intaas ayuunbaad ku dadaalaysaa se, laakiin wixii intaa ka baxsan ee naftaada dhibaato u geysanaya waa iska daynaysaa. Ninku caqligiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisu haddii ay siinayso haweenaydu mar kasta ay umusho inaan loo tegi karayn, haweenayda kaluu guursadaana iyaduna saasay noqonaysaa. Markaa ninkaas laba arrimood unbaa dabcan jirta: inay dhoohanaan ka tahay iyo markaa inaan wax fahansanayn oo aad u baahan tahay inaad wax fahansiiso oo u sheegto oo aad kala qayb qaadato, iyo inay ka sii olakac iyo ogaan ay ka tahay. Haddii ka sii olakac iyo ogaan ay ka tahay, diidma ayaa la idhahdaa taas, waxbuu isdiisiinayaa oo qof meel kale ay markaas ayay noqonaysaa. Ilaahay qalbigiisa ha kuu soo jeediyo, noloshiinnana ha ahaato mid hor soconaysa oo meel fiican ku socota. Adigana wixii dadaalaa samayn karta ee goobtaa ku saabsan samee. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.